Warbixin ay Khamiista maanta soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayay ku eedeysay Israa'iil inay xasuuq u geysatay dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Kooxdan xuquuqda aadanaha ee xaruntoodu tahay London ayaa sheegay in gebagabada warbixintooda ay ku saleeyeen kadib bilooyin ay falanqeynayeen dhacdooyinka Gaza iyo hadallada saraakiisha dowladda ee Israa'iil. Warbixintan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay si olokaca u burburinayso Falastiiniyiinta, iyadoo adeegsanayso weeraro lagu hoobtay burinta ay u geysanayso kaabayaasha muhiimka ah ee Gaza, iyo inay si olokaca u hor istaagayso in Gaza la geeyo cunto, daawo iyo agabyada kale ee asaasiga ah. Amnesty International waxay sheegtay in xadka sharciga ah ee lagu qeexo dembiyada xasuuqa la gaaray muddada inta uu socday dagaalka welina ka taagan Gaza. Israa'iil ayaa si joogta ah u diiday eedeemo kasta oo xasuuq ah, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso sharciga caalamiga ah, ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo kadib weerarka ee Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadii 2023-kii. Weli wax jawaab degdeg ah kama aysan bixin saraakiisha Israa'iil warbixinta saaka ka soo baxday Amnesty International. Israa'iil ayaa Gaza ku qaaday dagaal cirka, dhulka iyo badda ah kadib weerarkii Xamaas ee bilowgii Oktoobar ee sanadii hore. Weerarkaasi ayay Israa'iil sheegtay in Xamaas ku dishay ilaa iyo 1200 oo qof, islamar ahaantana ay afduubatay 250 Israa'iiliyiina. Hase yeeshee, duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 45,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur. Buuna Bacarjo Nuur, wararka Sahan TV, magaalada Hargeysa.